Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Bahay, xubintii aan uga hadli jirnay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Barnaamijka Maxaa Kuu Bahay xubintiisa DS Somali TV aan uga hadlaan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la firqeeyo ayuu mudan yahay, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Waxaa barnaamijkan inta badan hooye aabbo ah ilana falanqeeya toddobaadkii oo laba mar aqoonyahanka reer Jabuuti, Jaamac Faarax Xasan, oo ku sugan caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac, soo dhowow.
Aad baan u dhowaa, Duraan Cabdullaahi, aad iyo aad aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Waa kaa qaada, Jaamac ow. Maxaa naga dambeeyey meeshii qasaahayd iyo dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiintii? Sidoo kale ceebtan Qatargate soo baxday ee dalka Israa'iil gilgishay, xaaladeeda waa xun tahay, Qatarna jawaabay ka bixisay. Arrimahaas maxaa kasoo kordhay?
Durano, waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil dadkii maatida ahaa ay Qasa ay ku xayirtay ayay u geysanaysaa duqeymo aad iyo aad mugsan tahay bashariyadu uga afariirtay. Waxa ugu dambeeyey, Durano, magaaladii Rafax la yidhahday, xuduudka la ku tiirsaneed Masar, ayaa baabuurtii gurmadka degdega ayaa lasoo filmeeyey, Durano, iyada oo beegsanaysa oo ay iska duubayaan ilaa intaa waxa weeyaan ay naftu ka waxa weeyaan ay ka baxaysay raggii waday. Marka waxa dadkii noolaa, dadkii gargaarka gurmadka dhammaantood waxa weeyaan, Durano, si aan qeyr caadiya oo haddii ay barakici diideen iyo dad in laga caydhiyo Qasa inay dadka laayaan. Waxaa sii gilgilay, Durano, waxay Qasaam soo bandhigtay dadkii la haystayaashii ahaa, dadkii Israa'iil ka soo jeeday ee militariga ahaa oo dib loogu celiyey godadkii dhulka hoosteeda, oo ay ka dalbanayaan iyagoo ku hadlaya luqadii Cibriga ninkii Netanyahu ah inay leeyihin: "Dhaawac baan nahay, duqaymaha aad ka geysanaysiin Qase ayaa ku dhaawacanay, hadda dhulka dushiisa waana laga qaado, dhulka hoostiisa ayaan ku jirnaa." Marka mudaharaado aad u ba'an ayaa caawa ilaa galabta ka socota Israa'iil, oo ay sheegayaan dadka ehelada la haysto inay leeyihiin nolosha dadka la haystayaasha wuxuu ka fadilayaa noloshiisa siyaasadeed Netanyahu. Marka aad iyo aad bay wallahi, Durano, ninkii Netanyahu ahaa aad buu ugu soo jeestay inuu gumaad. Marka aad baa loo fiirsanayaa. Dalka Hungaryna waa kii booqashadii, Durano, waa dalkii ugu horreysay Eurobiana ee uu booqdo intay maxkamadda adduunka ka soo saartay waaranka, wayna diiday dowladda Hungary caasimadeeda Budapest markuu tegay, Durano, inay waxayna sheegtay inay ka baxayso maxkamadan adduunka. Marka dowladihii waaweynaaba cambaareeyey ee Eurobiyaankii Hungary. Marka tallaabadu, Durano, wasiiradii mayalka adkaa ee Bin Khafiir iyo raggii iyo rag ka daranba ayaa meesha yimiday. Ninka taliyaha guud ee ciidamada dib loo magacaabay ayaa la soo baxay khudadii jarnaalada. Dalka Masarna, Durano, aad iyo aad bay xiisadu u kacsantao, ciidankii heegan baa la geliyey. Masar waxay sheegtay inay Israel dhowr jeer ay jebisay heshiisyadii la gaadhay, wadanada ay Urdun iyo wadanadana ay Suuriya oo ugu dambeysayna ay duqeyme ka geysatay, dhulka way gashay, Durano. Turkigiyo iyadu waa kuwa isku jawaabaya ee aad ay u ba'an tahay xaaladooda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u jawaabay. Kilomitro badan bay gashay, Durano, caasimadda Dimashq way duqeynaysaa, magaalo ay duqeyneen taliskii ciidamada cirka ee Dimashq, hubku meelihii u yaalay. Aad bay, Durano, waxa isku furtay saddex jabhadood. Libnaan way duqeynaysaa, Suuriya way duqeynaysaa, Gaza way duqeynaysaa. Masar xaaladeedu way kacsan tahay oo iyada iyo Israa'iil aad meel ba'an bay joogtaa. Xuutiyiintu waa kuwa xagga kasoo weeraraya Israa'iil. Waxaa la odhan karaa ninkii Netanyahu, Durano, xaalad inaba caadi ahayn ayuu geliyey, waana tuu ka qowmamayn doono. Xisbiyada mucaaradku ay sugayaan inay ninka talada dhaafiyaan, laakiin waxaa la sheegayaa, Durano, in imaatinka Donald Trump uu arrintani saameyn ku leeyahay. Socodra.
Markaan kasoo tagno qalalaasahaasi dhibkaasi jira, haddana waxaa soo baxday ceebtii Qatargate loo bixiyey oo ku forartay xukuumadda Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Xaaladdu ma fududa. Qatarna 2 beri ka hor jawaab bay ka bixisay arrintaasi. Faahfaahin guud maxaad ka siin kartaa shacabka?
Durano, waxa weeyaan arrintani Qatar horta waxyaalo badan bay Qatar og tahay. Qatar Xafiiska ugu horreeye ee waxa weeye bacmushtar ee laga fura Khaliijka ayay ahayd iyada iyo Imaaraadku. Marka Qatar wax badan bay soo bandhigi doontaa, Durano, in badanna way ku og tahay, hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto arrimahan iminka banaanka u soo baxayba, maadaama ay heshiisyadii iyo waxay ay wado oo ku dhan, Durano, ay iska beel mareen, Carab ay u xidhxidhaysay dowladda Qatar. Dowladda Qatar markaa dana badan ayaa ka yaala dalka Suuriya, Durano, se la ogyahay. Boqorka Qatarna waxa weeyaan boqorkii ugu horreeya ama madaxweynihii ugu horreeya ee Carbeed ee booqda Dimashq, Suuriya booqda. Taasi waxay ku caddaynaysaa, Durano, in maslaxadda ay Qatar ka leedahay Suuriya oo ay ka hortimida Israa'iil. Marka waxyaalo badan baa ku dihan arrintan, dibna usoo bixi doonta. Weli ma dhadhow, Durano. Qatar Gate waxay noqon Watergate bahal ka daran bay noqon doontaa oo, Durano, hadda faylalka soo baxaya dadka lala wadaagayo, weliba sirdoonada, aad ayuu xasaasi u yihiin, Duran. Marka in maadaama arrintii ay Qatar ay waday, Qatar waad ogtahay, Durano, waxa ay arrimihii Taalibaan iyo raggani waa arrintii furdaamisay, saana way rabtay, laakiin Netanyahu baa ku khaayin noqday. Netanyahu wuxuu ka hor yimiday dhammaan wixii hoos lala galay. Taana shicibka Falastiin way u roon tahay, Carab way u roon tahay. Marka banaanka ayaa la iskeeni doonaa. Toddobaadkanna barnaamijka xigana xogo badan ayaan keeni doonaa, Duranow, dadka aan la wadaagi doonaa, Duran.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo Xuutiyiintii, dagaal ba'an iyo duqeyn baa ku socda Jabuuti. Xuutiyiinta aad bay ugu dhow yihiin oo dalka Yemen waa iska badda dhinaceedii kale, haddaana qaldanayn. Jabuuti laftirkeeda dee kuleylkaas waa soo gaarahaya iyo boolxoobtadaas iyo arrimahaas. Marka xaggee maraysaa Xuutiyiintii?
Durano, Xuutiyiinta aad baa loo duqeynayaa. Maraakiib badan ayaa kusoo wajahan baddan Cas ku wajahan, in baa joogta. Donald Trumpna waa kii xalay lahaa maraakiibteedu dib uma qarqoomi doonto. Weedha ayuu soo qabsaday oo uu sheegayaa inay maraakiib waaweyn iyaga oo xalay beegsaday shir ka dhacayay magaalada Sacda oo Xuutiyiintu ay lahaayeen, ay dad badan ku laayeen oo dadkaas shir ka qayb galay. Marka arrintani, Durano, wax saameyna oo la taaban karo oo Jabuuti ay ku leedahay ma jirto, maadaama Jabuuti markii ugu horreysay ee dagaalkan bilaabmayba ay qaraar qaadatay. Jabuuti iyo Cumaan ayaan jeclahay inay Jabuuti in laga weerari karin dal Carbeed, in laga weerari karin dadka walaalaheena ee maatida ah iyo Yamaniyiinta ah, xukuumadday doonta baa ka taliso. Jabuuti waad ogtahay Maraykanku inuu bases waaweyn ku leeyahay, reer galbeedku ku leeyihiin. Haddii ay ogolaan lahayd, Durano, xilli horan ayaa lasoo afjari lahaa raggan Xuutiyiinta ah, laakiin siyaasadda oo dalka yar ee waxa weeyaan Geeska Afrika ku yaala kartida uu qaatay ayaa wadano badan oo Carabeed iminka, Duraan, ay ku daydeen. Masar oo kale, Sacuudiga oo kale waa diiday ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa, laakiin dowladda qura ee u horreysay ee Carbeed ee Jabuuti bay ahayd, ee ugu dhowna beeska ugu dhow ee laga weerari karo ee badda Cas ku yaalla, Baamadab ku yaalla, maadaama Eritrea ay diiday, Durano. Dalka Eritrea way diiday, way isku kacsan yihiin raggan. Waa waxa uu doonayo inuu Barbara iyo intan geeska in bases uu ka helo ninkan Donald Trump. Marka Jabuuti mowqifkaasi, Durano, waa mowqif aad ay dadka Islaamka iyo Carabta iyo Xuutiyiintuba aad u soo dhaweeyeen, waana ku laga filayeyna Jabuuti. Marka arrintu Xuutiyiinta aad ayaa loo weeraraya. Wasiirkii, ninkii saaxiibka aan ahayne, Maxamed Iryani baa la dhahaa, Durano, wasiirka waxa weeyaan warfaafinta iyo dhaqanka, ururkii dhalinta Carabta aan ku wada jiri jirnay Suuriya. Marka ninkaas wuxuu sheegay inay Torabora ay ka dari doonto meeshu duqaymahan Maraykanka iyo gantaaladanna wax ay ka qaadayaan hadday isku wada tagaan ma jirto. Marka niyadda ayuu dhisayaa ciidamadan Xuutiyiinta ah. Gantaalo badan iyo hub badanna dhulka hoostiisa ayay geeyeen baa leeyahay. Khubaro Iiraaniyiina oo ka howlgelaysay, Durano, way jiraan iyaguna. Marka sirdoonkii Maraykanka ayaa aad uga shaqaynaya, Duran, oo magaalooyinkii ku waxa weeyaan xogaha kasoo tabinaya Maraykanka ku weerarayo. Iiraan iyo Maraykankuna waa kuwan isku dhegsanoo hadda inay wadahadal ay bilaabaan. Marka in joogitaan, Durano, sanadkan 2025-ka waxa weeyaan sanad waxyaalo badan in ay dhacaan la saadaalinayaa, inay dagaalkii badda Cas uu kasoo foojigan yahay. Soco.
Way Jaamacow, magaalada Jabuuti oo joogto, labadii oday oo Soomaalida, mas-uuliyiinta Soomaalida ugu waaweyneed, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi kulan bay ku yeesheen. Kulankaasi dabcan wax communique ah oo kasoo baxay ma jira horta kulankaasi xagga Jabuuti? Annago xagga Soomaalida maana arag.
May, Durano, wax communique waxa weeyaan intii soo baxday in labada madaxweyne kulan shaqo ay wada yeesheen, oo kulamadoodii caadiga ahayd shaqo inay yeesheen. Waxa kasoo intaa ka kor dhansan ma jirto oo kasoo baxay xagga Jabuutina.
Way, maxaa lagu fasiri karaa marka kulankaasi, maadaama kulan ama deg deg uu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu tegey? Dabcan wax liig ah ama wax xuuraansi ah ama wax xan ah ma ka soo baxda kulankaasi dhanka Jabuuti?
Durano, dadka falanqeeya waxa weeyaan siyaasadda Bariga Africa, booqashadan Madaxweyne Xasan Sheekh ee 24-ka saacadood Jabuuti ku yimiday si waxa weeyaan inaba caadi ahayn ayay u falanqeynayaan, maadaama uu Xasan Sheekh ka yimid hadda Turkiga, uu heshiis waxa weeyaan la soo galay madaxweynaha Turkiga, Maraykanka sida la sheegayo oo waraaq furan uu qoray oo uu sheegayo in Baledogle iyo Berbera iyo Boosaaso iyo in bases uu ogol yahay waxa weeyaan Maraykanka ah. Marka arrintaas ayay daba socotaa ayay laisleeyahay, maadaama Jabuutina waxa weeyaan ay base Maraykan uu jiro, Madaxweyne Geelana ay aad u saaxiib dhow yihiin, wixii tala ana uu kula soo noqdo oo Xasan Sheekh, laba odayo waxa weeyaan iska kaashada arrimaha Geeska Afrika, maadaama uu yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maanta hogaamiyaha IGAD, Jabuuti ay hogaaminayso Midowga Africa. Waad culayska ay leedahay Jabuuti, Duranow, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Sokoba, waad dareemi kartaa miisaan aad u weyn oo siyaasadeed ayay keentaa hadda xilalka la qabtay. Marka Duranow, waxa weeyaan xogaha hoose wax soo baxaya oo labada madaxweyne ay ku heshiiyeen ama ay ka shireen ma jirto, laakiin arrimahaas in waxa weeyaan bal ay iska kaashadaan Maraykankan baseska la siinayo, dagaaladan lagu qaadayo oo raggan waxa weeyaan Al-Shabaab ah ee Turkiga soo galayo, dowladda Ethiopia waxa weeyaan xaaladeedii iyo Eritrea golofkii socda. Durano, waad garan kartaa maadaama bishii Ramadaan laga baxay oo hadda uun xaaladda siyaasadeed ay karkarayso. Marka arrimo badan ayaa, Duranow, oo labada madaxweyne waxa weeyaan ay ka hadlaan oo waxa weeyaan si dadka falaqeeya ay sheegayaan, Durano.
Jaamacow, waxaan u guda gelaynaa hadda bal labada madaxweyne waxyaaba inay ka wada hadleen laga yaabo iyo waxyaabo kale. Halkan waxaa yaala break news oo hadda soo baxay oo ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doona iyo African Unionka ay isla afkarteen tirada ciidamada intay la ekaanayaan iyo dalalkay ka socdaan ciidamadaasi. Waa sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay waxaa arrintani ay noqotay in maaragtay dalka Uganda qayb ahaan u qaato 4500 oo askari, Uganda 4500 oo askari inay qaadato, dowladda Ethiopia 2500 oo askari inay ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM la magac baxay oo ka howlgalahaya Soomaaliya. 1520 askari dalka Jabuuti ayaa la siiyey. Dalka Masar oo hadda ugu horreysa kusoo biiray, dabcan dalka Kenya aan kaa dhex galo, dalka Kenya wuxuu isaguna qaatay 1410 askari oo ka mid noqon doonta ciidamada AUSSOM ee ka howlgeli doona Soomaaliya. Dalka Masar oo markii ugu horreysay ay ka qaybgeli doonaan ciidamadu wuxuu noqday 1091 askari. Waay, guud ahaan waxay AUSSOM iyo Afrikaanku qorsheeyeen iyo beesha caalamkuba in ciidamadaasi ka howlgalahaya dalka Soomaaliya ay noqdaan 11,900 oo askari. 11,900-kaas oo askari xataa waxaa ku jirta staafka ciidamada iyo weliba ciidanka sida gaarka u tababaranaya booliiska la yidhaahdo oo iyaguna qaybo ka mida dalka ka howlgeli doona. Guud ahaantood kulligood oo dhan waxaa lagu soo koobay 11 askari iyo 900 oo askari, 11,900 oo askari. Ethiopia 2500, Jabuuti 1520. Arrintaas see kula muuqataa?
Duraan, waxa weeyaan arrintaasi waa xogtii iminka aan falanqaynaynay unbay daba socotaa. Marka uu ka laabmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Jabuuti ayay xogtani kolleyba soo baxaysaa. Booqashadii guddoomiyaha midooda guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ee booqashadii horeysay ee Soomaaliya ku tago, Marka iyadoo arrimahaas, Duranow, oo la kariyey ayay Jabuuti waxa weeyaan inta ugu yarba ha qaadato, maadaama qaybiya qada ahayd ay tahay, Duranow, ayaan ku macnayn karaa. Marka
Jabuuti Masaraa ka yar, Jabuuti Masaraa ka yar, Kenya ka yar. Jabuuti waa kaalin saddexaad bay ku jirtaa.
Waa run, laakiin Durano, maadaama ay Burundi ka baxday, in Jabuuti ayaa waxa weeyaan maadaama ay intaas ilaa hadda ay gobolladii ugu darnaa ay Jabuuti ay ka howlgalayso, Duran, Midowga Africana ay hayso, dadku waxay saadaalinayeen iyadaa badsanaysa, Durano. Waxaan uga jeedaa iyadaa badsanaysa.
Hil walaalna yihiin, hil walaalna yihiin.
Hiilna walaal yihiin, dad isku waxa weeyaan diin iyo dub iyo dir iyo tol ay ka dhaxayso, ay cidna ku qabsan karayn maanta, maadaama meeshii go'aaminaysa, Durano, ay joogaan, Midowga Africa ay joogaan, iyagu inta aliya inta ay rabaan, Duranow, maanta ay ku biirsan karaan. Laakiin xikmad kale iyo waxa weeyaan in dadkan walaalaheena intaas Soomaaliya ku dhimanayay, talabaadna Itoobiyaankii u arkayay maadaama maanta ay Soomaaliya Midowga Africa ay fuushay, in iyaga la takoorayo, la soo dhoweeyo Itoobiyaankii, la tuso in ay bal meeshan ay leeyihiin waanu soo dhimanay, intaasoo ciidana ayaa nagaga dhintay. Dhaqaale ayaa, Durano, meesha jira oo Midowga Africa uu ku bixiyaa. Dalka Itoobiyana waad og tahay baaxadiisa iyo militarigiisa intuu leegyahay, marka kama maarsami karaan, Durano, intaasoo ciidana iyo dhaqaalaha ay ka helaan. Galaagalkoogii kale ayaa, Durano, meesha jira. Waxayna u arkaysay haddii, Durano, maanta iyaga aad loogu yareeyo in Masaarida ay u jabeen, Duran. Marka xigmado badan ayaa ku jira. Masaaridu 1990-kaba waxa weeyaan maanta ayay soo galeen, iyaguna populationkoogu intuu leegyahay iyo ciidamada militariga Masarna xoogga maanta Africa in ay ugu horeeyaan la ogyahay. Tallaabadaana, Duranow, iyada laftideedu waxa weeyaan maanta tu ku soo biirtay magacan jadiidka iyo howlgalkan jadiidka Midowga Africa AUSSOM. Marka arrimuhu, Duraan, hadda ayuunbay bilahami doonaan, hadda unbay, Duranow, Midowga Africa iyo maadaama Maraykankii uu dhaqaalo badan uu ku bixinayay ciidamadan iyo Africa, ninkan Trump hadda wala joojinayo, taana saameyn badan ay ku keeni doonto, oo haddaba in Carab iyo wadanada Yurubiyaanka Midowga Africa looga dhaqaale raadiye la bilaabay. Marka arrimuhu, Duraan, waa isa soo riixayaan in Africa haddii tolo iyadu tashato, iyadu ay wax qabsato ayaa meesha taalla, Duraan.
Waay, hal mar idinku celinayaa tirada ciidamada hadda laysla ogolaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo African Unionka. Tirada ciidamada isla ogolaadeen waxay sheegaysaa in 4500 oo askari ay noqon doonaan ciidamada Uganda, 2500 oo askari ay noqon doonaan ciidamada Ethiopia, 1520 askari ay noqon doonaan dalka Jabuuti walaalaheena, 1410 askari inay ka socon doonaan dalka Kenya, iyo weliba 1091 askari inay ka socon doonaan dalka Masar. Guud ahaan ciidamada loogu talagalay Soomaaliya inay ka howlgalaan sanadkan AUSSOM ay isku dabiriday waa 11,900. Kuwaas waxaa la socda weliba 11,900 ciidamada booliiska sida gaarka u tababarana kaalmeynaya xarumaha ciidamada booliiska iyo waxyaaba lamida iyo wixii shaqaale yaryar intay suuragalaan. Guud ahaantood waxaa lagu soo koobay 11,900 oo askari. Masar waa 1091 askari oo cusub hadda dalka Soomaaliya looga approve garay. Bal dowladda federaalka laga sugaya si ay isu waafajiso ciidamada Masar iyo ciidamada Ethiopia iyo meelaha la kala deji doona haddii awoodi lahayd. Intaana ka bixin barnaamijka, Suudaan iyo Burhano, maxaa ka cusub markaas? Soo koob.
Durano, Sudan aad ayaa waxa weeyaan xaaladeedii si aan hore u saadaalinay, Duraan, ayay hadda u socotaa, oo xaggii Darfur ahayd bay arrimuhu ku socdaan. Xaggan militarigii ayaa gacan ku haynta gobollada waqooyiga inta ugu badan hadda gacanta ku haya, caasimadda Khartuum ahayd. Marka hogaamiyaha Xamidti ee RSF ta hogaamiye walaalkii oo hadlay ayaa sheegay in khaladaad badan ay geysteen waxa weeyaan ciidamadiisu kasoo bixitaankii ay kasoo baxayeen Khartuum. Marka hadda wuxuu sheegay in waqooyiga Darfur iyo goboladan hadda cashir ugu dhigi doonaan, in ay diyaarsan yihiin dhowr kun oo technica ah iyo 1 milyan oo waxa weeyaan dhalinyar ciidan ah oo haddadan aan hadlaya buuri ninka waxa weeyaan Cabdiraxiim Dagalow ba la yidhahdaa, Oo wuxuu la dhashay, waa hogaamiyaha labaadna, wuxuu la dhashay ninkan RSF haysta Dagalo ayuu la dhashay. Marka 1 malyuun, Duranow, oo diyaara buu yidhi oo inay u jilbi dhigaan ciidamada militariga ayaa hadda noo diyaarsan buu yidhi. Marka baalxufta ayuu wadaa, Duranow, laakiin taageerayaal badan ayaa la arkayay, Duranow, oo populationka Darfurna waa xagga raggana ay ka soo jeedaan ay cududa ku leeyihiin. Markaas arrimuhu way sasaarayn xaggaas, waa xagga dagaalku ugu adkaan doono dowladda.
Way Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa macnana barnaamij quruxda badan nala wadaagtay oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa iyo guud ahaan waxyaabihii qarsoonaa xagga ciidamada AUSSOM ee Soomaalida, ciidamada African Unionka iyo Soomaalidu ay isla ogolaadeen oo aan bulshada usoo bandhigay. Jaamac Faarax Xasan iyo aniga wada jira barnaamijka mid lama intaan kula doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabadgelyo.